Gaarka ah ee Turkigu kaga hortageen qarxinta lala damacsanaa xarunta quwadda nukliyeerka Turkiga ee Aqooyo. Muxuuse wasiirka arrimaha gudaha Turkigu iskudayga kabacdi ka sheegay jamhadda Kurdiyiinta PKK iyo kooxda Fatxullaahi Gulaan? Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Turkigu wuxuu hormuud u yahay gobolkiisa, siyaasaddiisa arrimaha dibadduna waxay rajo u abuuraysaa malaayiin qof oo ku nool gobolka, sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Habeenkii Sabtida ee ina dhaaftay ayay ahayd markii isaga oo la hadlaya warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Habaari, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu uu sheegay in Turkiga uu hogaaminayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu cagta saaray wadda cad, isagoo dalkuna la kulmayo dhibaatooyin iyo hubaal la'aan ka jirta sida adduunku cusubi u noqon doono. Iyadoo Turkigu la dagaalamayo kooxda PKK ayaa Soylu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda iyo waxtarka uu sameeyey hubka difaaca ee uu farsameeyey Turkigu, sida diyaaradaha dagaalka ee aan cidi wadin iyo diyaaradaha kale ee helikobtarada ee noocooda loo yaqaano Atak. Wasiirka gudaha Suleymaan Soylu waxa uu sheegay in in ka badan 35 sannadood kooxda PKK ay la dagaalamaysay Turkiga, ururkaasoo Turkiga, Maraykanka iyo Midowda Yuruba ay ku dareen liiska argagixisada, mas-uulna ay ka ahaayeen buu yidhi dhimashada 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Marka la eego xisbiga Dimuqraadiga ee dadka HDP, waxa aad looga shakisan yahay inuu xidhiidh la leeyahay argagixisada PKK, sida uu wasiirku hadalkiisa u dhigay, iyadoo xubnaha ururkaa ka mida ee isu soo dhiiba ciidamadu ay qirtaan inuu jiro xidhiidh toosa oo ka dhexeeya xisbiyada siyaasadda iyo kooxahaasi. Suleymaan Soylu waxa uu leeyahay xubno baarlamaanka ka mida iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga HDP ee Kurdiyiinta ayaa waxa ay qoraan argagixisada si ay ugu biiraan PKK, taasina waa caddaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu. Dowladda Turkigu waxay in badan ku eedaynaysaa xisbiga HDP inuu xidhiidh la leeyahay jamhadda PKK. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi isagoo ka hadlayay ururka Fatxullaahi Gulaan ee Fito ay ula bixiyeen oo ay Ankara ku eedaynayso inuu ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay ee 2016, ayaa Soylu waxa uu sheegay in ilaa 2016-kii ugu yaraan 137 xubnood oo sarsare oo kooxda Fatxullaahi ka tirsan oo ka kala yimi 31 dal oo kala duwan. Isaga oo sidoo kale ka hadlayay ururka Fatxullaahi Golaan ee Fito ay ula baxeen oo ay Ankara ku eedaynayso inqilaabkii fashilmay ee 2016 inuu ka dambeeyey, ayaa Soylu waxa uu sheegay in ilaa 2016-kii ugu yaraan 137 xubnood oo sarsare oo kooxda Fatxullaahi ka tirsan oo ka kala yimi 31 dal oo kala duwan loo soo diray Turkiga. Waxaana uu intaa ku daray in kooxdaasi xilligan ku jirto marxalad ku adag oo ilihii dhaqaalahooduna uu si weyn hoos ugu dhacay, ayna xilligan u kala jabeen afar ama shan kooxood oo kala duwan oo dhexdooda ka dagaalamaya si mid waliba uu la wareego xukunka sare ee kooxdaasi. Hadalkan wasiirka arrimaha gudaha ee Turkigu waxa uu soo baxayaa iyagoo ciidamada sirdoonka iyo kuwa kumaandowsta ee dalkiisu ay fashiliyeen, dabeetana burburiyeen howlgal qarsoodi ahaa oo ay jamhadda PKK ku duqayn lahayd oo ku gubi lahayd warshadda quwadda nukliyeerka ee Aqooyo ama Akoyo, oo ah warshadda laga dhalinayo tamarta ee sannadkan bartamihiisana soo dayn doonta dufcaddii koowaad ee dabkii leyrtariga ee ugu awoodda weynaa ee dalkaasi helo. Tamarta oo ay ugu tala galeen in lagu sii baritaaro horumarkooda dhaqaale iyo ka tiknolojiyadeed ee waddankaa ka socda. Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Turkiga oo ku howlgelayey xogo ay sardoonkoodu siiyeen ayaa la sheegay inay u gudbeen waqooyiga dalka Ciraaq, dabeetana weerareen xarun lagu diyaariyey diyaaradaha aanay duuliyayaashu wadin ee isqarxiya, kuwaasoo ay gacanta ku hayeen jamhadda Kurdiyiinta Turkiga ee PKK, uguna tala galeen inay u diraan oo ku qarxiyaan xarunta quwadda nukliyeerka ee tamarta laga dhaliyo ee Aqooyo, oo qiyaastii masaafo 60 mayla oo keliya u jirta xuduudda Ciraaq iyo Turkiga, xuduudda oo ah halkaa ay gabaadka ka dhigtaan jamhadda Kurdiyiinta ee dowladda Turkiga la dagaalanta.
Waxaana wararka dhinacyo kala duwan oo sirdoon laga helayey ay ku warramayeen in diyaaradaha daroonta ee howlgalka lagu fulin lahaa ay ka yimaadeen dhinac la saaxiiba Kurdiyiinta oo aan shaaca laga qaadin ka uu yahay. Fashilintii iyo burburintii ay ciidamada gaarka ee Turkigu ku sameeyeen shirqoolka jamhadda PKK ayaa la sheegay inuu ahaa sababtii keentay inay Kurdiyiinta gobolka waqooyiga Ciraaq ku sugan ee jamhadda ee mucaaradka ahi ay ururiyaan wixii dad Turki ah ku noolaa halkaa, dabeetana ay cadhadii kula dhacaan oo 13 ka mid ahaana ay dhegta dhiigga u daraan. 13-kaa qof oo ahaa kuwii aynu maalmihii lasoo dhaafay kaga hadlaynay barnaamijkeenna oo ay warbaahinta caalamkuna sida ballaadhan uga faalloonaysay, dadka oo la laayay markii ay aaggii lagu haystay ku soo dhowaadeen ciidamada Turkiga ee baarashuudka ku booda oo ku soo daatay halkaasi iskuday ay ku doonayeen inay ku samata bixiyaan dadkaasi, iskudaygaas oo isaguna fashilmay.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haystoo laysaga cabsiiyiyo culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaab iyo jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risaq cayimihiiyow, ciddi wuu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.